Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaare. Wale waxaa la yidhi nimaan yaabin baa yidhi waan yaabay. Kowdhaha fan page Hodan Cabdiraxmaan Dheere ku qoran tahay baa sanado markii hore qof aad aan ixtiraam weyn u hayo oo walaalkaya baa ii furay oo magacayga furay berigii fan page-yada cusbaayeen. Halkaasunbaa dee wax wanaaga iyo heesiyan baa lagu share garayn jiray. Sanadadii dambe ayaa kero Daadir Kabray la yidhaahdo ayaa fan page-yada fanaaniinta oo dhanna inta badan ee aad aragtaan ee wax lagu soo share gareeyana isaga iskale. Maad garato, fanaan fan page caadi uli wuu yaryahay inta dambe iminka inta dadka furatay mooyaane. Marka waxaan ku yidhi, habaryar, dadka cayda iyo aflagaadada ka daa, especially gabdhaha fanaaniinta iyo wiilasha ka daa cayda oo qof bini aadanaha ku caaya. Waxaan ku yidhi, haddii kale soo maaha, magaca intaad ka badbaadsid kaaga ku qorato, cid allaaliyo cidaad u bareerayso u bareer. Markii ugu horreysaan kala hadlayna waxay ahayd markii uu Cawaale Aadan, fanaankii weynaa Cawaale Aadan, uu codkiisa codad iyo balaayo iyo cay uu kasoo geliyey fan page uu ka masaxo. Raalle howbi weli waxaad maanta kula hadashay maahe, wax kale intuu hayo ku yidhahdo wax kala samaynaya. Okay, markii aan go-aan ku gaaray inaan fan page-ka anigu aan iska xidho oo aan report gareeyano, hadda dadka aan asxaabtayda iyo dee fans-kayga iyo family-gayga aan usoo share gareeyey, ayuuba aniga threat iyo cod iyo dee intuu number kale iga soo galay isoo caayaya. Midhab baan kuu sheegayaa ayay hadday cay wax cay, haddii cay lays odhanaya waa lays cay. Ma dhaantid 50-ka YouTubeyada iyaguba ku jira ee fanaaniinta aflagaadeeya. Waxaad dheertay iyo waxaad dhantahay ma jirto. Maad garatay? Ixtiraamka dadka tagtana waa lagu wada tegaya. Markaa waxaan la yaabay, haddaaban ku ogolaaday magaca Hodan Cabdiraxmaan Dheere, saa doontada isticmaal, laakiin dad bini aadanaha ku aflagaadaynin. Haddayba dil iyo ceeb noqotay ya anu Soomaali si kale loo raaligeliya maba aqaanbaba, ama si kale wanaag dee loo faro garan maayo. Maalin baan xasuustaa Farxiyo Kabeere iyadoo qaylinaysa ay igu tiri, markaan ku yidhi nimadaa daa, in weliba intaan video soo dubaana dhihin waa inama wanaagsan, bay igu tiri, "Hodan Cabdiraxmaan Dheere waad ogaan doontaa wuxuu yahay." Walle iyo bile hadalkii baa dhagahayga ka yeedhaan ku leeyahay. Marka fanaaniintana waxaan leeyahay, ka quudiye heesta u dira iyo ka quudiye la sheekaysta iyo ka quudiye la hadlaba, ogaada qof walba oo bini aadana oo wanaag u sameeya inaanan wanaag iyo isagoo aanay isku aababa ahayn ayna. Horta fanaaniintana mid baan yara sheegaya. Waxaad ogaataan, waxaa la yidhi ushii walaa waxa ku dhacda gumadkiisa adiga ku talaa. Shalay markuu Cawaale Aadan gelayay, markay Farxiyo Kabayare ka qaylinaysay, ya dee dadkii ugu support gareeye ugu horreeyey uu wanaagayo dee iskala dhicinta u tusayay dee aan anigu kow ahaa. Waxaad ogaataan in uu fanaanna daynay, fanaanana daynay. Heestaad u dirtaan inay adiga un beri toore dhibkaaga noqonayso. Wanaagaad maanta u samaystaan iyo magacaad u daysaan beri toore inuu adiga un haddana kugu soo caayayo ama adiga un kugu soo aflagaadaynayo. Nooc dadka noocaayana in layska qabto oy fanaaniinta dhexdooda iska qabtaana waa muqadis. Haddii layska qaban waayo, soo maaha, saasay baashuu soconaysaa. Anuu samid baan isaga leeyahay, 100 sano haddii kasoo wareegto noolahood ma nooshahay, meesha aan kugu arkaan ku yiri waan kugu jana tegaya, taa xisaabta ku qoran. Ama qof aniga ila dhashay ama nool inaanu kugu jana tegay. Intaas soo socoteed hadli karta hadal, laakiin aniga qof ila dhashay ama qof ani iga soo jeeda ama wallaahi oo bilaahi aniga ama cid alaaliya ciddii doontay ee xataa hadday lacag noqoto inaan ku bixiyo, qofka ugu horreeya nolosheeda qof inaan dhibaateeyo iskuma dayin. Laakiin ninka ugu horreeya ee aan adduunyada aanan daynayn intaa nool ah ee haddii ay noqoto 100 sanay kasoo wareegtaan aan ku janno tagayaa tahay. Haddaba ama caytan ama waxaad rabto samee ama waxaad rabto YouTube kasoo dhig ama adduunka Facebookyada oo dhan waxaad doonto soo geli, I don't care. Laakiin maalinta aynu nolol adiga aniga isku aragno, ama aniga qof iga dhashay ama ila dhashay ama qof aan aqaano oonu aanu family nahay, meesha aanu kugu aragno, noloshaada adna garbahaagaad eegaysaa. Taa xisaabta ku darso. Maanta waxaan aan sheekadan uga sheekeeyen halkaa usoo geliyeen, codkayga usoo duubeyna, taariikhda ha kuu gasho saaxib, taariikhda ha kuu gasho. Weligay qof umaan dhaaran, weligeyna qof ma odhan ku dhibaataynaya.